Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa munaasabad ay ku taageerayaan islamarkaana cududooda taageero ay ku muujinayaan ku soo bandhigay bartamaha magaalada Dhoqoshay. Waxaana munaasabadaasi kala qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, cuqaal, waxgarad, odayaal, haween, dhallinyaro iyo mas'uuliyiin kala qayb galay munaasabadaasi lagu weyneynayo cududa taageero ay u hayaan xisbiga talada dalka ee Kulmiye iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mahadnaq aan la soo koobi karin oo aan ku koobnayn bannaanbaxa iyo taageerada maanta muujiseene, howlo badan oo warkooduna soo gaadhay oo milgilo ka horraysan baa idinku mahadnaqayaa. Waxaan idiin rajaynayaa sidii laydinku yaqaanay ee difaaca qaranka aad ku difaaci jirteen af iyo adin inaad fartana ku difaacdaan oo aad farta ugu hiilisaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad doorataan xisbigii dooran jirteen ee soo qabtay shanta doorasho ee madaxweynihii saddexaad maanta u tartamaya ee qaranku ku badhaadhay ayaan idinka rajaynayaa. Waxaanan idinka rajaynaynin inaad cid kala doorataan, ciddaasoo saddex arrin oo muhiim inoo ah mugdi gelin doonta. Lambar 1, haddaad cid kala doorataan waxaa mugdi geli doona doorashooyinka maanta taynu taaganay ka mid tahay ee habsami socodka Somaliland ku soo badhaadhay, mugdi ayay geli doonaa hadday cid kala doorataan. Waxaa mugdi geli doona qarannimada Somaliland ee dhowr iyo soddonka sanno ku soo taabo qaadnay oo calankaa tawxiidka lagu mudan yahay ayaa mugdi geli doona jiritaankeedu. Iibin mayno dad cusub, iibin mayno dad maaqurraa, iibin mayno dad garbaha la qabanayo. Waxaynu iibinaynaa dad la soo tijaabiyey, dagaal lagu tijaabiyey, jihaad lagu tijaabiyey, maamul lagu tijaabiyey, odaynimo iyo dulqaad lagu tijaabiyey.
Taageerayaasha xisbilxaakimka Kulmiye ee degmada Dhoqoshay iyo cid kasta oo deegaanka ah oo halkan ku sugan, waxaan idinka mahadnaqayaa degmadii faca weynayd ee Dhoqoshay oo ah deegaamada xisbiga Kulmiye uu ku abtirsado ama uu ugu xoogga weyn yahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaad u soo jamisheen, aad isku soo baxdeen, dareenkiina u muujiseen, xisbigiina isu berber taagteen. Waan idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta innaga Kulmiye ahaan codka madaxweynaha inoogu sharaxan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga ayaynu maanta u codaynaynaa oo doorkanna xisbigeenna Kulmiye u taagan iyo musharax ku-xigeenkiisa wasiirka ganacsiga Sacad Saajin. Innagu waxa aynu codaynaynaa oo lambarkeennu uu yahay lambarka 10aad ee ugu dambeeya warqadda codaynta, lambarka ugu dambeeya, waana ka uu ku soo bixi doono xisbiga Kulmiye oo uu guddoomiye ka yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirkeenna arrimaha gudaha.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee aanaan annagu keenin, ee iyagu ikhtiyaarkooda isku keenay, ee aanaan soo wacyigelin, ee iyagu qadiyadooda iyo rabitaankooda ku yimi ee bacadkaa ku taagnaa. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ballanteennu waxa weeye maalinta ay gaadho ee dhowr iyo tobanka casho inaga xigto inaynu kaadhkeenna u diyaarsanno, inaynu ku codayno oo ku soo saarno madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talada haya, Muuse Biixi Cabdi, iyo xusbigeenna Kulmiye.
Reer Dhoqoshay haddaynu nahayna arrinka degmada isu sheegi mayno, wixii laynoo qabtay isu sheegi mayno, wixii laynoo qabtay isu sheegi mayno, wixii layna siiyey isu sheegi mayno, waxaynu ahayna isu sheegi mayno. Reer Dhoqoshay haddaynu nahay innagu Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay. Miyaynaan Kulmiye ahayn? Waxaannu leenahay dadka baydhbaydhaya meelahan ku baydhbaydha dee dhallinyaradaana Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo, ha inoo keeno.
Wax baynu wada doonaynaa, wanaag baynu doonaynaa. Ilaahay wanaagga haynugu soo kordhiyo, haynugu keeno. Waar wixii danteennu ku jirto, meesha danteennu ku jirtaa baynu maraynaa. Halka danteennu ku jirtaa baynu maraynaa. Ma warraa halka danteennu ku jirno? Ma marnaa? Kulmiye ma raacnaayo, ma soo saarnaa?
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaannu idinku mahad celinayaa sidaa u qirteen in xusbiga Kulmiye lafdhabar yahay, xukuumadda Somalilandna u taageersantihiin. Mar labaad baan idinku mahad celinayaa. Waxaynu isku ognahay inta aynu codka ka gaadhayno inaad sidaa iskugu xidhnaataan, iskugu duubnaataan, u taagnaataan ilaa iyo intaynu 13-ka Nofembar gaadhayno inaa u taagnaataan. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaa, Allah idin barakeeyo. Waxa aynu isla fahannay marka koowaad inuu xusbiga Kulmiye lafdhabarteenna yahay. Qodobka labaadaynu isla fahannay in Habar Jeclo isku duubnaato oo cadowga haystana gacanta qoriga ugu hayso, codkana Kulmiye iyo madaxweynaha u haysa.
Waxaan anagu idin leenahay waannu idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Cuqaashiibinnii baannu nahay, talada annagaa idiin hayna, meel khaldan oo qalloocan idin marin mayno, waxbaannu idinla doonaynaa. Waxaan idin leeyahay aynu taladeennu isku mid ha ahaato, taladeennu ha isku mid ahaato. Ilaahay baynu la kaashanaynaa, Ilaaha raxmaankaa baynu la kaashanaynaa. Taladeennu isku mid ha ahaato, waxaynu u baahannahay isku mid ha ahaato.
Inaynu ka mahadnaqno, inaynu haddii Ilaahay ka dhiga ciddii abaalka inagu lahayd abaalkeedii u celinno. Xaq baa laynoogu leeyahay, wixii baahideennana waynu sheeganaynaa. Mar qura dawladda ka dhergi mayno, mar kasta waynu u baahanaya, saacad kasta, laakiin wixii laynoo qabtay inaynu sheegno baa inagu waajiba.
Madaxweyne, madaxweyne, dhiig kuma gasho Dhoqoshay weeyaane, nimankii kursiga kuu dhigaa dhooban oo degee, dhacdu waxay u taal reerahay dhagartu saarayde, dhismaheedu waa wacan yahe, dhismaheedu waa wacan yahe dhagaxa daaruuye, dhici maysid maantana haddaan soo dhalaashadaye, dhumucdiisa waa ina og yahay dhaladna sheegtaaye, haddaan gobol dhammaystiran lasiin waa u dhigantaaye, sideebay degma u dhaafaysaa waa ku dhaargale.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa midho geed ku yaal geed kuwa guntigaaga ku jiro looma daato. Midho geed ku yaal midho guntigaaga ku jiro looma daato. Dawlad baynu leenahay, waa dawlad dhisan, waa taa Kulmiye ku yahay xukuumadda, waa taa hadhugaalka ninba wuxuu kaga lagu maalayaa. Mid aan candhoola iyo waxuu yahay aan war loo hayn lama mid aha.
Annagoo weligayaba soo ahayn, iminkana u codayn doonna insha Allah. Haddaannu nahay degmada Dhoqoshay, dhammaantaya waxaannu nahay Kulmiye oo u codaynayna oo ku kalsoon nahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hanala garab galo.
Haddii aynu nahay xusbigii, waxaa la doonayaa sidaa aynu codkeenna iyo cududeennaba u muujinnay iyo muuqeennaba aynu u muujinnay, maalinta codkana inaynu u muujinno. Waxa lagu halgamayaa waa codka, waxa loo hamiya digleeye waa farta, waxa loo hamiya digleeye waa kaadhka, waxa lagu kala hadhayaa waa kaadhka aynu haysanno. Rasaasta maanta Somaliland looga baahanye ugu baahida badan ee taalle lagu dagaalamaya waxa weeye kaadhka. Waxaa la sheegaya dad kaadharka urursanaya. Marka hore kaadharka inoo xejiya, marka hore kaadharka inoo xejiya. Waxaa la sheegaya dad kaadharka urursanaya oo dadka dhex maraya.
Idan hooya waa u siman yihiin waana la hubaye, oo haybtana walaalaa tihiin horumar guuleede. War hooyadu kuway wada dhashaa midihan taqmaye, hareeraha ka taagnaada oo yaanay kala hermin. Allahayow xumaan idinkahay xagasha oo daacda.
Dadweynaha reer Dhoqoshay waxaan ku mahadinayaa sida wanaagsan ay isugu soo baxeen ee xusbiga Kulmiye ay taageersan u soo dhoweeyeen. Bacadka iyo kulaylka ay u taagan yihiin xusbiga Kulmiye ay taageersan yihiin aad iyo aad baan uga mahadinayaa. Marka labaad, waxaynu nahay xusbiga Kulmiye dhammaanteen wixii dadweynaha reer Dhoqoshay.
Degmada Dhoqoshay sida wanaagsan ee aad u muujiseen midnimada iyo wadajirka iyo Midnimada xisbiga Kulmiye sida aad maanta halkan aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Sharaxa reer Dhoqoshay dhammaantu ka talinaya waa xisbiga Kulmiye, waanan taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Codka degmada Dhoqoshana Kulmiye Muuse Biixi baa iskale.
Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto.